Badhasabka gobolka Sanaag ayaa xadhiga ka jaray Martisoor Restaurant and Hall oo laga hirgeliyay magaalada Ceergaabo. Meheradan oo ay maalgeliyeen qurbajoog ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa munaasabadii xadhiga lagaga jarayey waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceergaabo, aqoon-yahan, haween, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo dadweyne kale oo tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay milkiilayaasha hirgeliyey meheradan cusub.
Fadhina waxaa weeye makhaayadii ama hodheelkii la oran jiray Qudis. Hodheelkii Qudis dib habeen weyn baa lagu sameeyey, sidaa idinba aragtaan. Iminka aad baa loo ballaariyey, magiciina waa laga bedelay Qudis, iminka waxaa la yidhahdaa Martisoor. Marka waa la casriyeeyey. Hoolkana arkaysa, hoolka shirarka, cuntadu waa diyaar, qol gaar ah oo ballaadhan haweenka ayay u gaar yahay. Qol baa jira dambe oo fadhi oo galabtii la odayaasha, dhallinyaradu habeenkii joogayso. Internet buu leeyahay meel kastoo aad joogtid. Haddii aan inii sheego, mulkilaha hoteelkan waa Cabdirisaaq Xan. Mulka hoteelkana waxaa maamula laba nin, Cabdirisaaq iyo Yaasiin Saalax Ducaale. Soo dhowaada.
Dee waxaad ogeydeen Qudus. Qudus waxay dhashay Martisoor. Waxa weeyaan waad aragtaan dee siday u qurux badan tahay. Ciyaar ciyaar kuma qurux badna, lacag baa gashay. Ceergaabaa la rabaa inay soo celiso. Markaan wax gashanayna waxaa la lahaa Ceergaabo. War ma Ceergaabaad lacagtan gelinaysaan caynkana? Ma Ceergaabaad u tegaysaan? Ma Ceergaabaa lacag taal? Ma Ceergaabaa laga helaa? Kolley markaanu wax aragno dadka qurba joogga ah ee gobolka u dhashay, dee war baanu ka geenaynaa. Waxaan odhanaynaa waa saxsantihiin, Ceergaabo ka carara, ama waxaan leeyahay war soo yaaca, meesha lacag baa yaale.
Soo dhawaada hoteelka, kusoo dhawaada. Dee welcome, waa idin soo dhawaynaynaa.
Geestoodana waxaa hadalka iska daba qaatay maayir ku-xigeenka magaalada Ceergaabo, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha militariga gobolka Sanaag, haween iyo aqoon-yahan kale oo tiro badan.
Waxaa farxadii ah inaan ka soo qayb galay xafladda qiimaha badan ee lagu dafurayo hoteelka qiimaha badan ee Martisoor. Waxaan leenahay hoteelku caawa wuxuu u baahan yahay inaynuu ducayno. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo kii wax laga dheefo.
Hadal badani meesha ma yaallo. Sida la sheegay waxa weeye meheradda ha la soo camiro, lacagtana ha la bixiyo.
Xafladdan habeenkii hore aanu fadhinayna Qudus bay ahayd, caawana iyadoo Martisoor ah oo intii ka ballaadhan oo runtii.
Waana soo dhowaynaynaa, waan ugu hambalyaynaynaa mulkiilayaasha ganacsigan inoo furay.
Shaqeyna markii hore Qudus ahaana waa la shaqeyn jirnay.
Waxaan ballan qaadaynaa insha Allaahu inaan noqon doono customerka ugu horreeya uguna wanaagsan ee lacagta u hura Martisoor.
Haddii xaflado iyo mehero la qabanayona, Martisoor ogow.
Madaxda gobolka waxaan leeyahay suuqa saraa ku jirtaan, isu cadila, waa inoo Maansoor.
Mulkiilaha iska leh hoteelkan waanu mahad celinaynaa, waan dhiiri gelinaynaa, waan garab istaagaynaa.
Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa mulkiilaha maalgeliyey inuu Ilaahay u barakeeyo. Reer Ceergaabana waxaan ka rajaynaynaa inay u soo camiraan.
Kiisanaag horumarka ka socda iyo hudheellada laga furay ee casriga ah ee u eg kuwii istaarka ah ee caalamka ka dhisnaa. Hudheelkani waa hudheel salsallaaba u hura.
Ceerigaabo waxaan leenahay jasakallah khayr, wax fiican baad soo kordhisay.
Aad baa iyo aad baan ugu hambalyaynayaa mulkiilayaasha hoteelka Martisoor.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo suldaanka guud ee gobolka Sanaag oo labadooduba si weyn u soo dhoweeyey horumarka ay ku soo kordhiyeen qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Sanaag, iyagoona dhankooda qurbajoogta kale ay u soo jeediyeen inay ku daydaan.
Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baana u soo dhoweynayaa hudhaalka Martisoor xafladdan ay halka ku qabteen iyo furitaankiisaba. Run ahaantii Cabdi wuxuu ahaa raggii reer Ceerigaabo oo hore, markaa aad baan ugu hambalyaynayaa.
Waxaan u baarigaynaa mulkiilaha hoteelkan oo aan leenahay baarakallah, waayo dalka dibaddiisa wuxuu ka soo shaqaystay buu ku soo celiyey gobolkiisii ku soo celiyey. Siduu inoo sheegay, xaalado badan oo nabadgelyo darro baa loo tilmaamayey, laakiin uu ku soo calooladaygay, hantidiisiina waxay ku aamineen inay halkaa ka dhisaan ay geliyaan.
Waxaan leenahay Ilaahay uu kaa siinayaa wixii aad heshay, Ilaahay ha kuu barakeeyo ayaannu marka koowaad ku leenahay.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa halkaasi xadhigga ka jaray meherada cusub ee la magac baxday Martisoor ee laga hirgeliyey magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Sahan TV, Ceeriga.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.